Waaye, ma maqlaysaa, Suldaano?
Waan ku maqlaya.
Kolley waa la socday inaad qolkaa Daare Cali Sudan naga dhegaysanayseen ood waxa weeye waxaanu ku hadlay inaad ogeyd kolley.
Waa mar dambe, laakiin intii ka horreysay oo dhan waan idin dhegaysanayay, waan idinla joogay. Haddaad suldaan un igu taqaano, suldaan kaliya waxba kuma dhegaysto. Waan kula joogay xalaalay wixii dhacayay. Moobilkaasaan ku hayaa, waxba waa kusoo wada hordhigi karaa. Maxaa inaga dhexeeyey? Su-aasha kaliya ku weydiinaya waa weyde.
Suldaanow, horta Suldaanow, inagu waxaan malaynayaa hal habeen baynu is aragnay oon qolka OG 77 isku aragnay. Suldaanow, waxaad tidhahdaa Daarood baa aniga abtii ah. Qolkayga markaan aad joogay niman baa ku soo hadal qaaday, waxay dhaheen niow nin bay haysteen, nin Jijigaawi la yidhaahdo oo adminka aad u dhiibatay oo qolkaaga maamulka ku haya ayaa waxay dhaheen, niow Jijigaawiyow, ninkaa la yidhaahdo Suldaan Amiirku waxa weeye uuna soo caaya habeenii maalin. Adiguna haddaad admin ka hayso ood gifti ku siiso, taasi waxay micnaheedu tahay waad ku taageersan tahay inuu Dhulbaanto caayo oo lacag baad ku bixisaa si Dhulbaanto waxa weeye ninkaasi u caayi lahaa. Ninkaasi wuxuu yidhi, niow anigu ma intii hore mise intii dambe? Waktigii hore buu yidhi anigu maan caayi, waxa weeye inta una dadka caayi jirin, Daaroodka dhan baa lacag siin jiray buu yidhi, anagu waan siin jiray. Hadda laakiin sidii waxa weeye Daaroodka ugu soo laabtayba lacagtii annaga waa ka jaray buu yidhi. Su-aal buu weydiiye, waxay ahayd Dhulbahante oo ninka la dhaha KD Cabdi iyo niman badan baa lacagta u diray buu yidhi, nimanka maad la hadashaan intaad aniga ila hadlaysaan? Arrintu intaasay ahayd. Waxaana lagugu soo eedeeyey reerka aad tidhaahda abtibay yihiin ee Dhulbahante inaad aflagaado baan u geysatay. Ilaa anigu aanan xataa aan anigu ku arkan qolkaa intaan soo buuqday mar shalito aan ahayd aan kugu arkay adoo Dhulbaante caaya. Suldaana, marka su-aal baan ku weydiinaya. Waxaad tidhahdaa nin
Ninka horta su-aasha waa kuu dambaysa, aan ku jawaabo.
Aye, sida.
Horta aniga qabiil Dhulbaante la idhahdo ma caayo.
Waay.
Mana caayin.
Haye.
Reer Daarood la idhaahdo oo aan caayaana ma jirto.
Waay.
Ninka la idhahdo Jigjigaawi waa nin awow iigu beegan tirsa guud marka la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Aniga gari koomba kablalaxba iyo awowayaala.
Waay.
Reerka labaad ee ii soo raaca waa Mareexaan oo walaalada yihiin. Reerka saddexaad waa Ogaadeen oo waa reer Cabdille oo aan walaalo badan ama ilmaabtiyo badan sidaad u taqaana aan ku leeyahay.
Waay.
Gurigaaba qararkaa dee gurigaa waxaa jooga Mareexaan iyo Dhulbahante iyo Ogaadeen. Gurigaa iminka aan joogay wada joogaan dhammaantood.
Aad iyo
Waxaa dhacayana waa la wada daawanaya.
Aad iyo aad.
Ma ihi anigu nin qabiil.
Aad u weyn.
Nin qabiili ma ihi, hore umaanahay, laakiin iminka nin qabiil waa noqonaya siday u socoto. Taa marka laga soo gudbo, habeen dhaweyd qolkayga waa lagu tartamayey, hablaha ku tartamayey beesha Daarooda, dad baa caytamayey. Toddoba qof baan moderatorka saaray.
Sax.
Dhulbahante waxa ahaa laba nin.
Waay.
Jigjigaawina nin jid waa qabo ahaa.
Aad u weyn.
Dhammaantood markii cayadoodii ay cirka qabsatay ee aan labadii nin ee Dhulbahante ka qaaday ee sida xun ii caayayey, waxaan isiri Jigjigaawi aan la qabsano, isagana waa ka qaaday.
Sax.
Qolkaaga markii la soo geliyey, Jigjigaaw hadalka aad ku hadlayso kumuusan hadal, manuusan odhanin Amiir Daarood buu caayay oo gifti baan ka goostay muu odhanin. Wuxuu idinku yidhi oo hadalkiisu ahaa, ninka ragga ana lagama been sheego. Wuxuu idinku yidhi Amiir ninka la yidhaahdo habeenkii dhoweyd ee habluhu meesha ku tartamayeen Ayuu adminkana wada saaray, waanu naga wada qaaday moderatorkii. Amiirna iminka wuu iga soo qaaday. Wax Amiir aan u geystay oo gaarina ma jirin, wuxuu ii geystay ma jirin. Qofka insaanka ana lama masabido, beenna lagama sheego. Meeluu igu yidhi gifti baan kagala noqday, meeluu igu yidhi Daarood buu caayayoo gifti baan ka joojiyey, dhagahayga qasalkiiyo ciiddu buuxinayso ayaan ku maqlay. Laakiin adigaa taa lagaa hayaa, anagu maanan maqlayn, laakiin caddaynteeda adigaa lagaa rabaa. Jijigaawe aniga waa awowgay, karaamaan u haya. Waxaa yimi Dhulbahante, waxaad ugu tiri Dhulbahantaada cayda. Miyaad ii haysaa inta cay Dhulbahanta ii geystay? Cay aan u geystay ma ii haysaa? Waxaan ahay nin Isaaqa baan ahay, nin Dira baan ahay, nin Irir Samaalaha baan ahay, nin cadhaysan oo idiin yimi baan ahay oo inankiinniye. Waxaan idinka mudnaa milgo iyo xurmad iyo sharaf baan idinka mudnaa.
Waay.
Ma la yidhi hablaha meeshiisa isku caayay?
Mise?
Ma la yidhi nimanbaa meeshiisa isku caayay? Dembi waxa yeelata waan qaadanaya hadduu i qabto, laakiin ma haysaa Amiir Dhulbahanta ku yidhi addoomaad tihiin? Ma haysaa? Ma haysaa Amiir Dhulbahanta ku yidhi condom baad tihiin? Ma haysaa? Ma haysaa Amiir Dhulbahanta ku yidhi ey baad tihiin? Ma haysaa? Ma haysaa Amiir Dhulbahanta ku yidhi kastuumaad tihiin? Ma haysaa? Ma haysaa Amiir Dhulbahanta ku yidhi anaa idin isticmaala oo sidaan doonaanu ka yeelaynaa oo annagaa wax siina oo annagu addoon noo yahay? Ma haysaa? Garoo la wada islaame, haddaad hayso isoo hordhig, haddase aanad haynin, waar nin raga baan ahay. Haddaan ku leeyahay, Ogaadeenna anaa la dhashay, Dhulbahantana anaa la dhashay, Daaroodna anaa la dhashay. Soomaad garanin, Daarood aniga waxba ima geysan intooda kale, laakiin Dhulbaahante shakhsiyaad baa ii geystay. Magaca Dhulbahante siita, Dhulbahantoo dhan waxba ima geysantay. Dhulbahanta shiikhi shariif bay leeyihin, hablay leeyihiin karaamo leh. Way dhici kartaa gabadh iyo laba in qaladigaga dhaco, laakiin lama helayo wadar sida habeenkii dhawata Kaysa uu ilahaa hablaha Isaaq bahalkoodiiyo hoostoodaa wareegta, isagoo gimila ciyaaraya. Aan anigu ku lahaa hablaha Dhulbahanta cayiga ma mudna, sababtoo ah waa in abtiday, waa habaryartay, waa walaashay, waa habar wadaagtay, waa taan abtiga u ahay, waa taan awowga u ahay. Madal bay ahayd 2000 oo qof daawanaysay. Uu igu lahaa yaad ii soo ballansatay, uu galay hablaha Isaaq. Haddaan Dhulbahanta cadaawaddiisa qabo, yah, horta fideoga waa kaasoo Daarood Ismaaciil iyo Soomaali Maxamed Bakayse iyo aniga giinkii u dambeeyaan wada ciyaaraynay. Uu icaayaya, waa ka meesheeda ku jire, daawo. Uu hablaha Isaaq caayiyey, uu aniga igu lahaa nin Dhulbahanta ah oo aan abti u ahay, oo aanu saaxiib nahay, oo aanu issharafno, oo aanu isku ciidan ahayn, oo wax badan aanu soo wada marnay, sida ninka la yidhaahdo Libaaxa Daarood. Midha Libaaxa Daarood adigu aqoon uma lihid, laakiin waad aragtaa laga yaaba ama aqoon isu leenahay. Kayse ninkii igu yidhi buu ahaa Faysal Goohaa kuwasa. Aawa Faysal Goohi kuwasi jir? Xaguu nin Dhulbahanto, nin Dhulbahanto ah oo rag wasa makhluudnimo reer Gooha xaggay uga timi? Aniga se xaggay iiga timi? Waxaa weeye, anigu haddaan kuu sheegaya, waxa bini aadani soo wacaya waxba igama gelin, waxa Dhulbahante cadaawadu qabo waxba igama gelin. Aniga Amiir baa la yidhaahdaa. 5 bilood baa Dhulbahante rag ka mid iyo caayayaan. Hantidayda aan gurigayga gashaday Soomaali oo dhan baa siistay iyo waxaan anigu tabcaday oo leeyahay wey. Sariir baan ku war inaadan sariir haddaad ii iibsan maawal hore bilaa sariira. Sariirtan anaa soo iibsaday, xooggaygaan ku iibsaday. Waxaad isiiseenna waad ku mahadsantihiin.
Ceeb maaha, laakiin waxaan kuu sheegayaa, walaalkayow, adigu aan kuu dhammeeyo.
Dhamayso way.
Soo nin Daarooda ma tihi, nin Ogaadana ma tihi.
Aada weyn.
Haddaad aan qaldanahay, garyigil baan ku hay, laakiin aniga waxaa iga mamnuuca shiikh Dhulbahanta inaan caaya, waa iga mamnuuc. Inan Dhulbahantaa inaan caaya waa iga mamnuuc. Ugaas Dhulbahantaa inaan caaya waa iga mamnuuc. Reerka Dhulbahanta intaan isku qaado inaan caaya waa iga mamnuuc. Shakhsiyaadkaygase egaar baan u wada eryanaya. Waan kaga baxay.
Waayahay, Amiirow, horta waa ku salaamayaa. Amiirow, intaad TikTok joogto, Daaroodku maray kuu ciyaaraan iyo marayna kuu ciyaarin, labadaba game way lahaayeen. Saddex baan kugu kala qaadayaa, ii kaadi, saddex baan kugu kala qaadayaa. Mid waa ciddaad haysaana dhalinyarta ah, shakhsiyaadka hadda aad sheegtay. Midna waa midda Daarood, midna waa midda gameka wey. Saddexdaasa raba inaan arrinta kugu kala qaado. Tan waxa weeye shakhsiyaadkaas haysaan, war kaysaas qaban kartaan, war cid walba oo Dhulbahanta iyo Ogaadeen baas qaban kartaan. Ma ahan laakiin inaad reer u caydo reerku.
Ilaa imika waad igu sii gafaysa.
Bari inaa arrinkaadi anigu waxaan nadarta u ahaa adigoo caayaya oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi car WhatsAppkaaga isoo dira, anaa kuusoo diray codkaaga.
Laakiin haddii ay dhacday, isug, haddii ay dhacday, haddii ay dhacday, anigu ninkii raaligelin bixiyey baan ahay. Hablihii Dhulbahantay intuu ka daba tegey, xitaa inaabtidii ninkii maagay ka daba tegey soo raaligeliyey.
Suldaanow, waa ku dhegeystay. Mayga inaad iga baxdaan jecelahay. Daaroodka waxaa u soo xidhatay shaar Daarood, waxaa tidhi Daarood oo abtibaad ii tihiin, waa lagu soo dhoweeyey, si fiican baa gameka lagugu ciyaaray. War xataa si aan anigana igu ciyaarin ba adi lagugu ciyaaraa. Waa markaa tahay nin abtilooyi, annagu abtinimada waanu jecel lahay. Qofka nagu yidhaa abti ee maganta noo yidha abtibaad ii tihiin, abtiyaalow gameka halay ciyaar. War ragga annagu waxaan ase ragga nagu ciyaarnaa. Gameka waa lagu ciyaaray 10 jeer ka badan. Laakiin iminkan, Suldaanow, waxaad noola timid waxa weeye waxyaaba xadguduba. Waxaad noola timid intaad Daari Calasow intaad la hadasho inaad ku tiraahdo Nimca Joker baan kaa difaacayaa, adiguna kaale cay Nimca Joker. Nin difaaca adigu ma tiinaad inaad difaacdo afka ugu soo qaata tiraa inaad difaacayana ma mudnid. Dadkii dhalay iyo dadkay ka dhalatay iyo cidda qaba, dadkaasaa ka mas-uula inay gabadha difaacaan. Gabadha habeen walba aad topic-ga ka dhiganaysaan adiga Daari Calasow ee aad doonaysaan inaad lacag ku kala qaadataan. Suldaanow, Daaroodku markay ay arkeen inaad waxa weeye hablaha Daarood ee la caayayo, ee ninka caayaya nin Hawiye yahay, oo telefon ka hayso oo aad wada hadlaysaan, oo waxa weeye marka gamekuu dhammaadana aad leedahay imisaa ku soo gashay, imisaa soo galay, Daaroodku waxay dhahdeen no, ninka ayaa waxba loo dirin. Waana sax weeye. Anigu maanta nin Ogaadeen baan ahay. Haddaan gabadha Isaaq, gabadha kaba soo qaadba, hana gabadha la yidhahdo ayuu nin eryanayaa oo nin baa caayaya, waa nin Hawiyaa. Haddaan gabadhaa ka waran idhaahdo gabadhaasaa difaacaya, difaaceeduna uu iga yahay midaan lacag ku raadsanayo, Suldaanow, igama qabata de, igama.
Sug, sug, iyo maalka raallew. Sug. May, hal daqiiqo adoo raalliya. Ummaddu wayna dhegeysanaysaa, 700 oo qof ay dhegeysanaya. In allaalay intii aad iminka halkaa ka hadlaysay, nin weynoo mas-uula baan ku moodayay, waan kuu gardhigtay. Garigama sug, inaan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Gartaada kama hadal, gartaada.
Maya, sugi, sugin adeer, waxaad igu samaysay personal attack. Markaan hadalka kale ka imaado, waxaad igu tidhi Niciimo Joker baad lacag ku doonataa. Niciimo waa inan aan awow u ah. Kow, lama hayo meelaan ku soo hadal qaaday oo intaan game soo dhejistay aan idhi Niciimaan difaacayaa ee Daaroodow kaalaya ii ciyaara, ma jirto. Waa qodob. Meel aan inantaa game magaca Niciimo aan ku ciyaaray oo Soomaali Maxamed waa ay daawataaye aan ku soo galay oo aan ninkaa Daahir Calasow kula ciyaaray ma jirto. Daahir Calasow waxaan kula dagaalay 3 sano ka hor Niciimo, ilaa iyo maantana sidii umaanu isu eryenna. Shakhsiyankayga halkaasuu ahaa Ilka Case Qays.
Fanaanka shanta Soomaaliyeed, boqorka shanta Soomaaliyeed, intuu igu yimi igu casuumay, uu weliba igu casuumay Somaliland. Waa qodob. Niciima, anigu amiir baana meel marka layga badiyo ee laygu dhado Niciimo cay, waa la dagaalamaa Daahir Caaso, waana ka taga, mana caayo Niciimo. Daahir isagaa haysta ilaa qiyaamaha. Intuu haystana anigu waan haysanayaa Daahir. Soomaad garan inaad maanta aniga igu tidhaahdo Niciima ayaad game ku ciyaartaa, Niciime ayaad gift ku doontaa, runtii meel baad igaga dhacday.
Waaya sidaa
Daarooda jimorya, idinkoo Daarooda oo difaacan kari waayey, waxaan ahay anigu Daahir Calasow ninkii gabadhiisa ciidanka u diray, ninkii gurigiisa ka saaray, ninkii eryaday. Haddaan kuu sheegayaa, maantaad meeshan timi, soomaad garanin, meeshanna lamaan imanin dagaalka Daahir iyo Niciimo. Maanta mid aan la imi maaha, soomaad garanin. Niciima maalintaan halkaa u dagaalamayey, Daarood baan la dagaalamayey, Daarood baan la dagaalamayey, Daarood baan shiikooda iyo shariifkoodaba haystay. Sharma Boy maalintaan difaacayey, Daarood baan la dagaalamayey. Dulmiga anigu waa nacba, dulmiga waa nacba. Haddana kuu sheegayaa.
Eeg, Amiirow, eeg.
Hiidku yaanu ku gaadhin. Anigu hablaha Soomaaliyeed game kuma ciyaaro. Anigu Soomaaliyeed karaamadooda meel kagama dhaco. Amiir aan ku dhamay ukaadinaada. Waxaan kuu sheegaya, Dhulbahante shakhsiyaad ka mida baan ishaynaa baan hadalkayga kugu yidhi, soomaad garanay. Daarood aanu ishaynaana ma jiro. Daarood baa ku ciyaaro gift ku see, waxba igula wareegaalaysanini. Anaa kula Daarood waa gob, way ii ciyaareen, way ii ciyaareen, 100 jeer bay ii ciyaareen, milyan jeer bay sharfeen, milyan jeer bay karaameeyeen. Macnaheedu se ma aha haddaad ii ciyaartay inaad igu caydo. Macnaheedu se ma aha haddaad ii ciyaartay inaad igu tidhaahdo eygaygaa tahay. Macnaheedu ma aha inaad igu tidhaahdo Daaroodaha baad noo bixisay. Hablaha ayaga marka la dubeeyo ee la waso ee lagu biyo baxo, Daaroodahaba uma idhaahdaan se adigaa idhahdo nin Isaaqa. Waxaan kuu sheegaya inaad
Waayo, mayga iga bax.
Dhegeyso, adiga mar baan isma naqaan, haddaynu isbaranay, soo ma garan. Markaan kule waxa weye reerkaad ka dhalatay iyo Daaroodba anigu sharaf baan u haya, waa qodobka koowaad. Laakiin shakhsiyaadka musayno cidna uma daba fadhiisanayno.
Waay.
Inuna gab maxaad iga gashay ayaan kaaga rabaa, ayaanu Niciimo Jokerna kuma weydiisanin.
Waayahay, wani horta
Waa tahaye.
Gar baad soo dhigatay, gartaada ma dul istaagaa?
Iiga jawaab.
Waaya, gar baad soo dhigatay, gartaadan kaaga jawaabaya. Suldaanow, markaan arrintaas soo hadal qaaday, waxaad ugu xumaatay garan maayo. Arrintaas gartaa horta waan kugu soo laabanaya. Arrintaa hadda aad ka hadlayso, anigu waxaa nadartu ah oo maalinka qiyaamaha la iisoo istaajinaya isagoo Daahir Calasow Nimca Joker caayad geem la ciyaar Suuriya. Aniga dhiiggaasi ma qabta abti. Anuu nin Daaroodaan ahay. Gabadha aad hadda ilaada waa difaacan kari weyda, adi difaac kaagama baahna. Difaacada aniga iga weyda, adiga kaa heli mayso.
Gabadha waryaa, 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 aniga yaqaana gabadha magaceeda iska dhig. Gabadha waa gabadha, waa gabadha magaceeda dhig. Way gabadha magaceeda dhig.
Waayo, gabadha halkaan oo dhig. Gabadha horta, gabadha halkaan oo dhig.
Xiniyaha ku difaaca waa leeyahay. Anigu nooc baraq baraqda kama helay gifti doon. Adeer, gabadha magaceeda dhig. Gabadha waa hooyo sharaf leh, cisiya karaamo, nin qaalaya baa qaba. Gabadha magaceeda dhig. Gabadha meesha ma joogto, gabadha kuma weydiinine. Waxaynu nimi igala baan ku weydiiyey ninkow.
Maxaa ku inaad iidku ku gaadhay? Bal isdeji inaadeer, isdeji.
Maya, maxaa inan gabadha maxaa ku daba
Buu kugu ciyaaraya, warkaama istaagin wallahi. Door hadda haddaan game kula qabsado, wallahi aday ku ciyaarayaan.
Bal aflagaadada eeg.
Waaye, eeg, aniga waad i eedays.
Raganimo, raganimo yeelo. Cod nin baan kugu hadlay, cod nin igula hadal. Iga xaaja waan kaa xaaja qaadanaya. Hablaha oo marwooyin kaa bax warya.
Anigu waad i eedayso, waxaad igu tiri Alaqow, qolkaaga xalayto hal 3 saacadood baa ligu caayay baa tiri.
3da saacadood waxaa laga hadlaya arrinta geemka adiga lagu ciyaaraya bay. War hadda arrinta laga hadlayaa Dhulbahante ragga geemka lacagta ku siiyeyna caayaan Daarood. Qof walba oo wallaahi oo bilaayo oo tollaaya adiga oo ciyaaraya ninka Daarooda geem ku ciyaara isagaa kabaha lala xidhanaya niyo, waayo Dhulbahantaad caayaysaa. Waxa weeye haddii Jidwaaqi oodan kusoo dirayaan, Jidwaaqi Ogaadeen baa lala xisaabtamaya. Daarood reer walboo kamid a oo game kula aad waxa weeye aad ku caaysa uu nin kale game kuu soo diro, anu nin Ogaadeen.
Waniga waxaad igala hadashay game, haddii game lagu soo dira iyo waxaanaad igala hadlaysa waxay.
Horta dhegeysa Amiro, anu midda kaala hadlayo adigu anu Daarood waa mid adiga hadalkaaga Amirow adaa waxaan kaa hayaa adiga oo leh Daaroodow habeen intaad la ciyaartay nin Hawiyaa.
Nin Ogaadena kula hadlaya wuxuu kuuri Ogaadeenba matid bu kuri.
Waniyow malaha de adigu habeenna mid Dhulbaantaadka yaadka annagaad habeen bad mid Hawiyaa noo soo qaramaysaa tidhaahdaa mid Dhulbaanta ila joogaysa. Adigu kaale ragga maxay guryaha ka soo doonaan? Yaar arrintaas kaga gudub. Su-aal baa kuweydiinaya adiga su'aal baa kuweydiinaya.
Ereyga ku celi.
Aa su'aal ma ku weydiiyaa?
Ereyga ku celi.
Anaa su'aal ma ku weydiiyaa?
Ereyga ku celi.
Waraa su'aal ma ku weydiiyaa?
Waad weydiin kartaa.
Waaye hadda ka hor waxaan ogaa adigoo inta game lagaa soo bediyey oo rag Daarooda ku ciyaaray inta Hawiye ku yimaadeen.
Waxaad igu tiri gurigaaga habeenba nin baa imaada. Kani waa walaalkay, waa nin Ogaadeena oo reer.
Muxuu ka soo doonay?
Walaalkay la dhashay.
Muxuu ka soo doonay gurigaaga dee? Waa walaalkay kulaha.
Waa walaalkay. Guriga ma iman karo.
Muxuu xilliga kaa qabanaya? Waa xilli dambe.
Waaba gurigeygii, waaba gurigii hooyaa udiiday gurigiisii weye. Anaa waa gurigiisii.
Hawiye wallaahi wuu ogaadeen oo carkana carka markaa soo istaaga, car intuu soo istaaga abtirsado, car kaale ku dheh carkaa mar wallaahi bilaahi tallaahi buna dhuna ogaanay.
Waa taqaanaaye, nin la qariyo maahe. Waxaa ila dhashay cid walba waa taqaanaaye. Aniga Amiir baa la yidhaa, ehelkeygana waa la yaqaanaa, dadka ila dhashana waa la yaqaanaa. Ee dhegeyso.
Marka waa baa ku dhegeysanayay.
Joog, talaan ku siinayaa. Weli inan yar baa tahay. War joog, inan yar baa tahay. Hadalka soo baro, dadnimada soo baro, soomaad garanin. Wallaahi caruur baa tahay dee, qof caqlilaa ku moodaya, laakiin ciyaal yar oo aad imanka adduunku u cusub yahay baa tikawdhi. Aniga Amiir baa layaa, ilama challenge garayn kartid. Soo barbaar. Caawna caaw waan kaa dhigay. Xalay haddaad qabiil meesha ku joogtay, adiga meesha qabiil baad ku joogtay, laakiin caawa meesha amiiraa joogta. Waa international, adduunka oo dhan baa ku baranaya, soomaad garan. Intaa inka badanna ku soo caasaari maaye. Bay hawada kasii bax saaxib. Ha kugu taag.